Harnay walaaleen SSC dartooda ayaan ooga harnay, maadaama SSC laga saaray. Anu garabkoodii baa nahay, haddii dadkii garab siin lahaa baa nahay SSC.
Walaalaha annaga SSC ee niyadda loo geliyey in ay ka qayb galayaan ciyaarihii ee calankii Soomaaliya madaxweynahooda uu la yimid, rajadooda ay muujiyeen, tababar galeen, diyaar garoobeen, yaa hal mar waxaa la subootiyey in guud ahaanba laga reebay ciyaarihii. Qiirad aan la qiiroonay iyo culayskaas aan dareemayno, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro ah.
Halkan aan ku sugannahay waa Hotel Mumtaas ee magaalada Garbaharey. Waxaa ku sugan balyeeriin ka kala imaaday gobolka Gedo. Dhalinyaradan waxay maanta halkan isugu imaadeen in ay ka hadlaan arrinta SSC ee laga reebay tartankii guud ahaan maamul goboleedyada. Dhalinyaradan waxay u diyaarsanaayeen in la geeyo magaalada Kismaayo, kadibna laga sii qaado lana geeyo magaalada Muqdisho si ay u ciyaaraan kulankaas.
Ciyaarihii ka dhici rabay maamul goboleedkii oo Muqdisho ka dhici lahaa ama ka dhici lahaa xulka Jubbaland matalaad ahaan oo matal rabnay oon ka ciyaar rabnay gobolka, waxaan nooga harnay walaaleen SSC dartooda ayaan ooga harnay, maadaama SSC laga saaray. Anu garabkoodii baa nahay, haddii dadkii garab siin lahaa baa nahay SSC. Marba haddii laga reeb annagana inaan matelno waynoo ahaan weysay. Waxaan ka harnay xulkeennii Jubbaland waa ooga harnay. Marka waxaa waaye, insha Allah, Soomaali weyn hala socoto meel kastoo ay joogta.
Markii aan aragnay dhalinyarada walaalaha annaga SSC ee niyadda loo geliyey in ay ka qayb galayaan ciyaarihii ee calankii Soomaaliya madaxweynahooda uu la yimid, rajadooda ay muujiyeen, tababar galeen, diyaar garoobeen, yaa hal mar waxaa la subootiyey in guud ahaanba laga reebay ciyaarihii. Qiirad aan la qiiroonay iyo culayskaas aan dareemayno, maadaama ay yihiin dad dhalinyaro ah oo niyaddooda fiyowdahay, maadaama loogu baaqay qaab siyaasadeed ahaan loo celiyey, lagana dhigay Soomaalinimadii wax la ogolaado marna la diido, waxaa noo soo baxday in meeshaas aysa oolin sports, niyad wanaag, isdhexgal inaysa oolin. Sidaa darteed kama mid noqon karno gobol dhan, saddex gobol dhan oo Soomaaliyeed oo SSC la yidhaahdo taaka la saaraya in annagana aan ka qayb galno annagoo Jubbaland sheeganayno. Weliba baaq waxaan siinayaa, annaga keligeen ma aha, maadaama coachkii aan ahay, baaq waxaan siinayaa walaalaha iyaga sportiska ee Kismaayo joogo ee qayb nala ahaa inaan Jubbaland ahaan aan kaga qayb galno koobkaasi ee ciyaartaasi, in ayaga xataa ay ka dhiidhiyaan, maadaama waxa ay tahay sportis, sportiskana uu u baahan yahay mid loo midaysan yahay inuu ahaado. Garab dhan oo muhiim ah wey garabkan hadda maanta SSC taageerayo in ay micnaha lagu soo daro, haddii kale ay ka baaqanayaan oon annaga qayb ka nahay. Marka ilama ahan inay xataa Kismaayo naftiga inay qaadici doontaa, weli ku rajo weynahay haddaan wax laga bedelin.
Maadaama laga baajiyey oo ay ka baaqdeen oo aan u arkayno inay tahay arrin la xiriirta arrimaha siyaasadda ee gobolka Gedo oo ah mid ka mid a gobollada ugu waaweyn dalka, qaybna ka ah Jubbaland, xulka ciyaaraha Jubbaland u matalaya gobol Gedana ay markii saddex loo dhigo laba dhig ay ka imaanaysa gobolkan ka imaanaysay, ayagoo dhallinyaradu maadaama ay garteen, aadan uga bogaadiha, maadaama ay garteen in walaalahood dulmigii laga galay dartood inaysan iyaguna magacii gobolka aysan ku bixin oo ay qaadacaan ciyaarahaas. Marka dhallinyaradu waxaa le waa mahadsantihiin, waxaad garateen magaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Nimankaas SSC waa nimankii u dagaalamayey calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee inta laga hortagnaa. Marka markaad garateen walaalihiin garabkiinna ahaa ee la xumeeyey inaad idinkuna aad caddaysaan mowqifkiinnu, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waana ku faraxsana runtii in mowqifkaas ay qaataan dhallinyarada gobolka Gedo. Aadan ugu mahad celiyaa mar kastaba. Annaguna garabkiinaan joognaa haddaan nahay dadka ku dhalaa gobolka Gedo. Isboortigana shalay waxaan u ahayn inaan support garayno, maantana sidaan u garab taagannahay. Reer SSC na haddee kalama maarano, waa waxaa weeye waa mataano. SSC iyo reer Gedo waa mataano. Marka hadday bidixdu maqan tahay, midigtu keligeed waxma goyso.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah.
Ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.